Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay shan ka mid ah 12kii tahriibayaasha ahaa ee dhowaan qabowga ugu dhintay xadka Turkiga Griiga u dhexeeya ay ahaayeen dad Soomaaliya. Qoraal haddaba lagu faafiyey barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku leedahay ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga xumaatay dhacdadaasi naxdinta leh, waxayna dalbatay in la sameeyo baaritaan ku aadan dhimashada muwaadiniintaasi Soomaalida. Shanta qof ee ku dhintay ee Soomaalida ah ayaa dowladdu soo daabacday, islamarkaana ay sheegtay iyagoo shaaciyey magacyadooda. Marxuum Cabdi Mahad Cali oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho, marxuum Yaxye Jamaal Muumin oo ka soo jeeda magaalada Boorame, Abubakar Axmed Ibraahim oo ka soo jeeda magaalada Boorame, sidoo kale marxuum Naasir Suleymaan Xasan oo ka soo jeeda magaalada Jigjiga iyo marxuum Najix Cabdi Axmed oo ka soo jeeda magaalada Jigjiga. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraalka sii wada ayaa waxa ay dalbanayaan, islamarkaana ay sheegeen inay ka dalbanayaan dalalka arrintan ay khusayso iyo hay-adaha Qaramada Midoobeed u qaabilsan qaxoontiga UNHCR in si deg deg ah loo sameeyo baaritaano ku saabsan muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ay u dhinteen. Muwaadiniintan ayaa ku dhintay xadka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga, iyadoo dowladda Turkigu ay dhimashada marxuumiintaasi ku eedeysay saraakiisha xuduudaha dalka Griiga inay tahriibayaashaasi dib ugu soo celiyeen xuduudda, taasina ay sababtay inay qabow u dhintaan. Hase yeeshee dalka Griiga ayaa arrintaasi beeniyey iskana fogay eedaasi. Labadan wadan ayaa ku yaala badda Mediterranean-ka, marar badanna isku maandhaafay xaaladda muhaajiriinta ka soo tallaabaya xuduudaha dhanka dhulka iyo badda ee ay wadaagaan. Saraakiisha dalka Turkiga ayaa sheegay in meydadka 9 ka mid ah muhaajiriintaasi la helay Arbacadii, iyadoo la sheegay arrintaasina ay keentay in la sameeyo baaritaano badan kadibna la helay meydad kale. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Suleymaan ayaa ku eedeeyey ciidamada ilaalada xadka ee dalka Griiga inay dadkaasi muhaajiriinta ah ka furteen dharkii iyo kabihii ay xidhnaayeen ka hor intii aanay dib ugu celin xuduudka Turkiga la wadaaga dalkaasi xilli qabow badan uu jiray. Griiga ayaa marin u ah qaxoontiga iyo muhaajiriinta ku wajahan qaaradda Yurub, hase yeeshee Griiga ayaa adkeeyey xuduudaha tan iyo markii sanadkii 2015kii ay dalkaasi galeen muhaajiriintii ugu tirada badnayd.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaad.